The Iranian military. Having a long and sophisticated military history filled with unprecedented
Iiraan oo hubkooda halista ah ku jeedisay Yuhuudda, degmooyin Israa'iil ka tirsan oo laga qaxay, Mareykanka oo digniintii u dambeysay siiyey, iyo wararkii ugu dambeeyay duqeynta Gaza ayaanu warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Iiraan ayaa hubkooda halista ku jeedisay Yuhuudda, taasoo markan ay u muuqato in xaaladdu ay halis gelinayso marka la fiiriyo waxa ka soconaya Bariga Dhexe iyo Yuhuudda dhibka ay wado. Iiraan ayaa la soo sheegayaa in ay u wada jeedisay dhanka Yuhuudda hubkooda nooca ugu culus ay heestaan, taasoo cabsi iyo argagax weyn ku beertay Yuhuuddii, waxaana ay digniinahan soo baxaya muujinayaan in Yuhuudda markan ay wajahayaan xaalad adag marka la fiiriyo in Iiraan ay wacad ku martay in tallaabo culus ay ka qaadi doonto kuwa dhibaatada ku haya shacabka Falastiin. Iiraan ayaa hore u tiri intan ka badan ma sii eegan doono dhibaataynta lagu hayo Falastiiniyiinta gabaadka ah ee Yuhuuddu ay xasuuqayso, waa inaan tallaab ka qaadnaa. Taas ayaana keentay in Yuhuudda ay ka cabsadaan awoodda Iiraan, ayna qalqal iyo cabsi dareemaan. Magaalooyin iyo degmooyin dhowr ah oo ku yaala dhanka Israa'iil ayaa hadda lasoo sheegayaa in qaxa ay bilowdeen kadib markii cabsi ay lasoo daristay shacabka Yuhuudda, iyadoo lasoo sheegayo in ay Iiraan go'aansatay in toos dagaal loogu qaado Yuhuudda kadib markii ay xargaha goosteen dulmiga shacabka lagu hayo iyo xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso ee shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Hubka nuclear-ka iyo hub kale oo wax gumaada ayaa la sheegay in Iiraan ay dhanka Israel usoo jeedisay, taasoo keentay in cabsi ay lasoo daristo Yuhuudda, islamarkaana ay dalbadaan in garab iyo gaashaan la siiyo, balse Iiraan dheg jalaq uma siinayso dhammaan digniinaha iyo hadallada ka soo baxaya Yuhuudda iyo Mareykanka oo ku aadan in Iiraan dagaalkaysan kusoo biirin. Balse waxay u muuqataa in hadda digniinta ugu dambeysa ee ay direen Mareykanka iyo Israa'iil ay ahayd mid ay aada uga cabsanayaan Xisbullah iyo Iiraan oo awooddii ciidamadooda iyo hubkooda usoo weeciyay dhanka Yuhuudda. Marsii horreysay waxaa soo baxday digniin ka timid wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku aadan in Bariga Dhexe uu faraha ka bixi karo haddii ay sii socoto tallaabada militari ee Israa'iil. Hadda xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa uga digay Iiraan inay sii huriso colaadda. Waxaan ka walacsannahay suurtagalnimada in wakiilada Iiraan ay kordhiyaan weeraradooda ka dhanka ah shaqaalaha iyaga dadkeena, ayuu u sheegay warbaahinta CBS News. Ninkan oo isagu ah Antony Blinken, waxaan filayaa in ay jirto suurtagalnimada in ay sii xumaato colaadda, ayuu Blinken sirciya hadalkiisa, isagoo markaa ula jeeday in Iiraan xilli kasta dagaalku ay kusoo biiri karto, ayna hadda u muuqato in ay toos soo gashaba cawaaqib xumaan ay ka dhalan karto, sida ay ku doodayaan Yuhuudda iyo Mareykanka. Waa xasuusin kale oo ku saabsan saameynta colaaddu ku yeelanayso gobolka intiisa kale. Marsii horreysay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa uga digay Xisbullah oo ah xoogaga ugu awoodda badan militariga Lubnaan in ay furto dagaal labaad oo ay la gasho Israa'iil, taasoo ay iyaguna Yuhuudda ah ururka labaad ee cabsida ku haya marka laga soo tago Xamaas oo had dagaal culus kula jira. Ururka Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ayay UK, Mareykan iyo dalal kale u aqoonsadeen urur argagixiso ah, balse taasi ma sii istaajin taageerada Xisbullah ee walaalaha Falastiin iyo Xamaas, waxayna tani keentay in cabaadkii qeerdhaanta Yuhuudda cirka isku shararto, islamarkaana hadda ay u muuqataba in cabsidii ee laga qabay Xisbullah ay soo labayso Iiraan oo hadda ah dowladda Carbeed ee keliya ay wadnaha farta ku hayaan Yuhuud iyo Mareykan, aadna uga cabsanayaan in dagaalka ay kusoo biiraan. Xiisadda ayaa ka taagan xuduudka waqooyi ee Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Bulshooyinka Israa'iil ee ka agdhowaa halkaas ayaana ka qaxaya dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen, sida wararka ugu dambeeya halkaas laga helayo ay sheegayaan.
Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa sidoo kale dagaalka Israa'iil kula jirto Gaza ku tilmaamay mid guul ama geeri ah, wuxuuna sheegay in dagaalku aysan sii joojin doonin oo ay weerarku sii wadi doonaan ilaa inta Xamaas ay ka baabi'inayaan, sida hadalka ay u dhigeen. Balse waxay u muuqataa in arrinta hadda socotaahi ay tahay in Israa'iil maalmahoodii cadaabta iyo gabagabada ay u bilaabatay, marba haddii Iiraan dagaalka si toosa ay ugu soo biirtay, islamarkaana Xisbullah iyadu markan ay taageero weyn u tahay kooxda Xamaas ee iyadu dagaalka kula jirta Yuhuudda. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay markan la yaaban tahay sida ay isaga kala difaacdo awoodaha iyo dagaalka ay kala kulmi karto Iiraan iyo Xisbullah haddii loolanka toos ay usoo galaan, waana sababta keentay in Maraykan iyo UK ay dabada ku wataan. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waxay sheegayaan in xaaladda duqeymaha ee Israa'iil ay sii korortay, ayna ka dhalatay khasaarooyin culus, taasoo keentay in khasaaruhu uu noqdo mid kasii badan intaa hadda la diiwaan geliyey ama looga. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 4651 qof lagu dilay marinka tan iyo 7dii Oktoobar ee markii dagaalku bilowday. Waxay intaasi ku dartay in 14,245 qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha Yuhuudda ay ka wado Gaza. Wasaaradda ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la dilay 266 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 117 carruur ah, taasoo ku muujinaysa in xaddiga khasaaraha Yuhuudda ee dagaalka Gaza ay ka wado uu aad u sii kordhay. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in ay hadda u muuqato in Gaza dhammaan ay burbur noqotay oo Yuhuudda dhulka ay dhigtay, sida ka muuqanaysa sawirro laga soo qaaday oo muujinaya burburka dhismayaasha gaaray oo aad u sii badanaya. Sawirada ka yimid Gaza ayaa muujinayay saameynta ka dhalatay duqeynta Israa'iil, burburka dhismayaasha iyo dad raadinaya cid ka badbaaday duqeynta oo weli socota oo la la'yahay. Safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa furnooyinka iyadoo dadku sugayaan inay iibsadaan rooti, waxaana gabaabsiya cuntada iyo shidaalka, taasoo iyaduna ah xaalad kale oo khatar ah oo hadda ka jirta Bariga Dhexe iyo guud ahaan Gaza, taasoo shacabka Falastiiniyiintana dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen xasuuqa Yuhuudda indho la'aanta ay ka wado Gaza. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.